Cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowo, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi kooban oo uu hogaaminaya ayaa galabta ugu kici timay safar magaala madaxda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tagaya dalka Itoobiya ayaa qaadan doona muddo kooban, waxaana ay salka ku haystaa martiqaad rasmiya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Master Haile Mariam Desalegn. Kulanka uu la qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmi doonaa waqti ay maalmo kooban ka harsan tahay muddo xuleedka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana ujeeddada ugu weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegayo dalka Itoobiya, kulannada uu la qaadanaya ra'iisul wasaaraha Itoobiyana ay daaran tahay kulan sagootina iyo weliba sidii layskaga kaashan lahaa waxyaabaha ka socda qaaradda Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa warbaahinta qaranka uga warramay safarka madaxweynaha Somaliland uu ugu kicitimay dalka Itoobiya.
Maanta oo Khamiisa oo bishu ay tahay 9, madaxweynaha iyo marwadiisa iyo aniga waa wasiirka arrimaha dibadda waxaan ku tegaynaa socdaal shaqo oo gaaban Addis Ababa, halkaasoo kula kulmi doono madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waa socdaal saaxiibtinimo, iska waraysi xaaladda gobolka, sawooti intaba isugu jira. Markii ugu horreysana maaha, madaxweyne dhowr jeer hore ayay sarkeen ra'iisul wasaaraha. Waa xiriirkeenii soo jireenka ahaa. Kana wuxuu noqon doonaa un dhacdo kale oo runtii arrinkaa lagu xoojinayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa safarkiisan uu ku tegay waddanka Itoobiya waxaa ku wehelinayay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwo Aamina Ware Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.